Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Axad, taariikhduna waa 15 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aan kusoo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan oo sirdoon ayaad ka heli kartaa beejkeena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba daawadayaal, qeybtan labaad ee barnaamijyadeena maanta oo Axada aan idinkugu talagalay waxaynu kaga hadlaynaa Ruushka oo duqeymihii uu ku hayay waddanka Ukraine aada u kordhiyey. Magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine oo bilihii lasoo dhaafay reer galbeedku ay sheegeen in hawadeeda 60% ay nabadgelyo tahay, dadkuna ay iskaga nasan karaan hadda guryahooda, duqeymaha Ruushkana laga ilaalinayo, kadib markii la geeyey gantaalo iyo hubka madaafiicda kale ka hortagta iyo diyaaradaha kuwa lagu soo rido, ayaa haddana mar kale dadkii waxay ku waabariisteen iyadoo dowladdu ay leedahay waxba idinkama celi karno ee waxaad ku aruurtaan oo aad gashaan godadka dhulka hoostooda ee tareennadu ay maraan. Sababtu maxay tahay? Muxuu yahay gantaalka la yidhaahdo S-300 ee Ruushku uu dib u farsameeyey, kaasoo ka yaabsaday hubkii reer galbeedka ay keeneen magaalada Kiyef? Haddaba waa faahfaahin arrimaha ku saabsan iyo warbixinno laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo qeybtan aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Sida aada la socotaan, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waddanka Ukraine waxaa la sheegay in la geeyey gantaalaha difaaca cirka, waxaana ay reer galbeedku sheegeen in ay ilaalin doonaan magaalooyinka kale haba u dhinaadeene caasimadda Ukraine inay ka ilaalin doonaan duqeynta ay Ruushku ku hayaan, weliba goobaha dadka rayidka muhiimka u ah sida meelaha korontada laga dhaliyo iyo guud ahaan halbowlayaasha waddanka. Haddaba maxaa dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay? Sida ay qorayaan warbaahinta adduunka, gaar ahaan TV-ga Aljaziira oo wariyayaashiisu ay ku sugan yihiin magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan ee waddanka Ukraine, caasimadaha ugu horeyso Kiyef iyo magaalooyinka kale dhammaantood, oo ay wariyaashoodu kasoo warramaan oo sida ay wax u jiraan usoo sheegaan, waxay leeyihiin magaaladii Kiyef ahayd dowladdii dadkii waxay u sheegtay inaysan duqaynta ka celin karin. Dadkii way yaaban yihiin. Sootiina lalahaa hadda Maraykan wuxuu keenay gantaal hebel, Ingiriis wuxuu keenay hubkaas, Faransiiska oo aan ka liidan kaasuu keenay, Jarmalka kaasuu keenay, Norway kaasay keentay. Kii aqalka cad lagu ilaalinayay gantaalaha ku rakibnaa ee loogu talagalay gantaalaha haddii lagu soo weeraro aqalka cad iyo diyaarado inuu ka hortagaa la geeyey. Wixii oo dhan oo la geeyey caasimadda Kiyef, maxaa dhacay haddana godadka ugu aruureynaa? Dadkii oo yaaban oo la kala argagaxay ayaa waxaa laga soo qaaday sawiradan wariyaashu ka soo qaadeen.
Iyagiyo dul dhooban oo iska buuxiyey godadka dhulka hoostiis, meelaha metroga ee tareenada metroga dhulka hoostiis mara ayay dadkii oo dhan wada galeen. Cabsida laga qabo gantaalaha, dowladdu waxay sheegtay dee hala xaroodo, waxba ma ka qaban karno, wixii naloo keenay ma wax feega, reer galbeedku ma annaga nagu ciyaarayaan, ma tabartooda inta la ego oo maaragtay wixii ay isku iyaga haysteen maa Ruushku ka awood batay? Ilaa hadda lama yaqaan, waa la wareersan yahay. Sawiradaana marka laga soo qaaday mitroga dhulka hoostiisa dadkii iyagoo gala la yidhi. Dadkii intay mitroga ku maqnaayeen maxaa ku dhacay guryahoodii, goobihii korontada laga dhalinayay maxaa dhacay? Sawiradan arka, wariyaashu waxay kasoo duubayaan magaalooyinka ee duqeymuhu ku socdaan sida caasimadda Kiyef. Sidaasaa guryihii dadkii loo baabi'iyey, goobihii korontada laga dhalinayay, meelihii kale kulli waa la baabi'iyey. Sidaa arkaysaan, khariidadan waxay muujinaysaa bartilmaameedyada Ruushka inay yihiin goobaha halbowlayaasha dadka. Halbowlayaasha waxaa la yidhahdaa meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha laga dhaliyo, meelaha dadku noloshooda ay ku xiran tahay ayay burburiyeen. Marka waa cajiib sheekadan, marka waa sheeko aad u yaab badan. Wariyaashii marka ku sugnaa Kiyef waxay u kuru galeen bal inay waraystaan nimankan Yukrainiyiinta ah, saraakiishooda sare, ciidamada qeybta abaanduulka in la waraysto. Aljaziira waxay leedahay waxaan la hadalnay qolada abaanduulka Ukraine, waxaan nidhi sidee wax u jiraan, aaway gantaalihii la idiin keenay, aaway hubkii, ma caasimadiyaa dadkii qaxayaan oo dhulka hoostiis galayaane, magaalooyinkii kale ka warrama. Markaasay waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu isticmaalayay saacadihii lasoo dhaafay gantaal la yidhaahdo S-300, sida Jaziira ay ku daabacday warbixinteeda. Waxay leedahaa S-300 la yidhahdaa gantaalkan. Waxay leeyihiin horey wuu u haysan jiray Ruushka, laakiin wuxuu iska ahaa gantaal iska caadiya, laakiin hadda waxbuu oday markii hubkii nimankii loo keenay waxbuu ku daraa isaga, waxbuu kusoo farsamaynaa gantaalkii. Marka wuxuu leeyahay gantaalihii reer galbeedku ay keeneen waa ka dhuumanaa. Gantaal oo sida bini aadamka oo kale caqli u leh ayaan ku tilmaami karnaa ay dheheen. Markii lasoo rido gantaalka kale intuu aadayo dhag wuu ka hoos baxaa, dhag meeshii loogu talagalay wuu kusoo noqonaa, meeshuu ku dhacaa. Hadduu dhaafo xataa meeshu waa soo jiiraynaya leeyihin, meeshuu ku imaanaa. Marka gantaalkan waxaa la yidhahdaa S-300, waxaa sameeyaa Ruushka. Marka gantaalkan xaggee laga soo ridaa? Marka gantaalkan marka waxaa soo ridaa maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee fadhida Badda Madow way ridaan. Kow, dhulka waa laga soo ridaa, ciidamada dhulka jooga way soo ridi karaan. Saddex, diyaaraduhuna way soo ridi karaan. Marka gantaalkan ayaa waxay yidhaahdeen magaaladii qaati looga taagan yahay. Marka halkaas marka waxay leeyihiin waxaa ka muuqataa tabardarida hubka reer galbeedku ay keeneen. Dhinaca kale, Ukrainiyiintu laftirkoodu dab yar mashidayaan, waxay leeyihiin laftirkeenu duqaymo meelaha uu Ruushka ciidamadiisu ka joogaan Ukraine duqayna raaxada uga qaadnay, waa kaas madaafiicdii Maraykanka nasiyaan ku garaacnay. Kan war badan ma jiro, laakiin waxaa lala yaaban yahay ilaa hadda waxay tahay war bilihii lasoo dhaafay barnaamijyadayda keliya ayaan dhowr iyo toban barnaamij kaga hadalnay gantaalaha Maraykanku ay bixiyeen, kuwa Ingiriisku ay bixiyeen, kuwa Yurub oo dhan ay bixisay. Qolo walba gantaalkii ay leedahay kii aan ku dhaaranayo waaye. Gantaalka muxuu qabanaa? Meelaa la dhigaa, gantaalaha kale hawada kusoo jira weerarka ayuu ka hortagaa, wuu qarxinaa. Diyaaradaha hawada soo galuu qarxinaa. Xataa waxaa ugu weynaa aan barnaamijyadeena xataa kaga hadalnay oo miidiyaha dhan ka hadlaya, sidaa ogtihiin, White Houseka ama Aqalka Cad ee Maraykanka dushiisa waxaa ku rakiban gantaalo. Gantaalahaas waa difaac, waxaa loogu talagalay Haddii weerar lagu soo qaado Aqalka Cad, maadaama meeshii madaxweynihii Maraykanka jooga yahay, in gantaalaha saaran meesha markiiba ay ka hortagaan, gantaalahaas ay hawada ku burburiyaan. Diyaarado hadday soo aadaan markiiba inay hawada ku burburiyaan. Marka gantaalahaas waxaa la saaray markii qaraxyadii 11 September ay dhaceen 2001-gii, wixii ka dambeeyey gantaalahaasaa lagu rakibay meesha Aqalka Cad iyo meelahaas. Marka xitaa Maraykanku way qaadeen, waxay yidhaahdeen kii Aqalka Cad aan ku waardiyeynaynay ayaan Kiyef ku ilaalinaynaa, noociisoo kalea la qaaday gantaalahaas. Marka waxaa isla sameeya weliba Norway iyo Maraykanaa isla sameeya, waa la geeyey. Hadda waa la yaabaya. Marka wariyaashii wixii way tabinayaan mogte, waxaa noo yimid gantaalahaas Maraykankaasaan keenay, kanaan keenay, wariyaashiisa u tabin jireen. Iyo haddana tabardaridii magaalada ka jirtay iyo sida korontada u baaba'san tahay iyo dadka Kiyef ku nool dhibaatada haysata, maalin walba godadka ku carara la leeyahay, dadkii way isu qaban weyse. Marka ma Ruushka awooddiisa zaa'ida, ma reer galbeedka khiyaamaya Ukraine oo hub aan difaac wanaagsan ahaynoo midka rasmiga aan ahayn muu geeyey? Ilaa hadda waa lagu wareersay. Hadda marka waxay bilaabeen reer galbeedku madaafiicda Ruushka uu ku garaaco oo hubkooda ka soo baxsada oo u soo gooya oo meelaha ku dhacaya, waxay yidhaahdeen jajabkooda ha naloo keeno. Waxa markuu madfacu qarxo waxa uu ka samaysan yahay balsaa u aragno, waa wax cajiibe. Ruushka waxa uu wato wax caadiya maanay leeyi. Marka xaaladihii ugu dambeeyey marka halkaasay marayaan dadkii Ukrainiyiinta Sabtidii iyo maanta oo Axada iyo oo ay iska nasan lahaayeen. Gaaladu dee way iska nastaan Sabtida iyo Axadda iyo waa maalin shaqada laga nasto, waa inta badan waddamadaas. Marka dadkii godadkii dhulka hoostiisay ku jiraan, way yaaban yihiin, lacagna waa laga daldashaa mogta. Waxyaabahan free waa ku yaryahay waddan kasta, aniga kaasaan keena uu kuleeya, wuu kugu qoranaa, xisaab waaye. Hay wareerina camal isaga soo qaadanaya maaladii oo suuqa Soomaaliya maalkan iga sii qaad, maal markaa hesho iska keen, markii xoogaa xaaladaadu degto oo Ruushka kaa tago aa lagaa qaadaa, iska sii qaado kan. Marka baaladii wixii ay soo qaateen oo dhan lacagna waa laga siiyey, dadkiina ma ilaalin karaan, halbowlayaashii korontada ma ilaalin karaan, dhibaatadaasaa marka haysata. Waa tahay, waayahay. Marka fadlan soo qora, marka fariimihiina aad bay runtii muhiim u yihiin, waxyaabo badan baa laftirkeegu ka akhriya oo aada uga faa'iidaystaa. Marka soo qora, maxay idinla tahay? Kow, Ukraine ma la khiyaamay oo hub aan wanaagsanayn miyay ka gadeen reer galbeedka, mise hubka reer galbeedka awooddiisiiya waa la geeyey meesha ee kan Ruushka ka awood badan? Waxay idinla tahay bal aragtidiina soo qora aan aragnay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Fadlan barnaamijyadeenna hadday soo gaaraan share garay oo like saar. Haddaad ku cusub tahay page-keenana follow garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka barnaamijkaa ka daawanaysidna subscribe saaro si barnaamijyadeena marka aan soo gelino markiiba ay kugu soo dhacaan. Haddaba haddii ay suuragal noqoto barnaamijyo kale ayaan soo gelin doonaa haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Maanta oo Axada barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinay, iyadoo barnaamijkii koowaad aan saacado ka hor soo gelinay, isagana aad uu u xiiso badan yahay, aad ka heli doonto Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.